Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in ciidamada badan ee Midowga Afrika la dhimayo laguna soo roobayo howlgalka USSOM ciidan kooban oo la shaqeeya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu sheegay inay u diyaargaroobeen buuxinta doorkooda ku aadan inay dusha saartaan mas-uuliyadda la wareegista xeryaha ciidanka Afrikaankana ka baxeen Soomaaliya. Ayuu sheegay inay u baahan tahay ciidamo xoogan oo ilaaliya badda, dhulka iyo hawada. Xukuumadda Dan Qaran ayuu tilmaamay inay ka shaqeynayso sidii xoogga u saari lahayd ka gungaarista dhismaha ciidan awood badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saartay qorshaha adkeynta amniga, iyada oo ku dhawaaqday dib u bilaabista howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka, sida deegaanada ka maqan gacantooda dib loogu soo celiyo, sida hadalka loo dhigay.